بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Waxaynu ku soo jirnay xalqadeennii afraad ee Anas ibnu Maalik kaga warramayey Nebi Maxamed markii ugu dambeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa buu Anas yidhi aakhira nadra, daymadii ugu dambaysay oo nadartuhaa aan ku sii eego ilayhi rasuulka yowma alithnain, maalin ithniina, xiina kushifad markii laga fayday asitaaratu daaha can xujratihi, qolkiisii ayaa laga qaaday. Fara'aytu waxaan arkay wajhahu, rasuulka wejigiisii, kaannahu kiyood moodo waraqatu musxaf, waraaq musxaf iyo kitaab qur'aana laga gooyey. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalintaa wuquufan kuwa taagtaagan khalfa Abii Bakrin, Abii Bakr xaggiisa dambe ayay taagtaagnaayeen, yanduruuna ilayhi wayna sii eegayeen. Waqad kaaduu waxay sigeen an yadaribuu inay isku dhex daataan. Fa ashaara ilayhim waxa uu ishaaray Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa u ishaaray, an ihbutuu, war sugnaada ayuu ku yidhi. Uma tuwafiya arasuulu, rasuulkii ayaa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri dalika alyowm, maalintaa isniintaa aakhirkeegii ayaa la oofsaday. Famaa nadarnaa maanaan arag mandaran muuqaal kaana acjaba ilaynaa nagaga yaab badnaa min wajhihi, rasuulka wejigiisii sala allahu calayhi wasalam, xiina waaraynaahu markaanu ku tuulnay turaabahu, ciiddiisii markaanu ku tuulnay, markaanu aasaynay rasuulka ee ciidda aanu ku rogaynay, weli muuqaal nooga yaab badnaa oo dunida nagu soo mara maanaan arag ayuu Anas leeyahay radia allaahu canhu. Walaqad dacaa rasuulu llaahi salawaatu llaahi wasalaamuhu calayhi lianas bni Maalik. Walaqad dacaa waa dhaar, walaqad dacaa wuu duceeyey rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam lianas bni Maalikin, Anas ibnu Maalik ayuu u duceeyey, akhara wax ka badan min maratin mar, mar in ka badan ayaa loo duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu, ducadiisii waxa ka mid ahayd, waa Nebi Maxamed ducadiisii Anas uu u duceeyey, allaahuma arsuqhu ilaahow ku arsaaq, maalan maal ilaahow ku arsaaq, wa waladan ubad ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu ilaahow u barakee maalka iyo ubadkaba ilaahow u barakee. Dad badan ayaa jira oo ubadkooga gacmahooga ku dhinta. Ilmihii uu dhalay ee biyaha ahaa ee tunka uu ugu dhaamin jiray ayaa markuu nin noqdo aabbihii sida bahalka cunaya ama hooyadii sida bahalka cunaya. Way jiraan ubad noocaas oo kale ah. Waxayse Ilaahay ubadkeenna kama dhigo, waxayse u badan yihiin ubadka xaaraanta lagu koriyo ayay ugu badan yihiin, ubadka xaaraanta lagu koriyo ee intii aabbahood uu u shaqaynayey xaaraan uu ku korinayey ayay ugu badan yihiin. Waxaa jira ubad waalidkood ay ka baqaan, waalidkood waalidka ayaa baqaya, ilmihii iska daa inuu baqaba, markuu doonuu soo gelayaa guriga, markuu doonuu guriga ka baxayaa, siduu doonuu u dhaqmayaa. Waxa weeye waa ubad waalidkoogii uu ka baqayo. Way dhacdaa hantidaadu mararka qaar ayay ku halaagtaa oo sababtaad ku geeriyoonaysayba ay noqotaa. Hantidu qiimo badan male hadday sabab kuugu noqon weydo janno iyo daartaada aakhiro hagaagta. Ubadku qiimo badan male hadday ku adeeci waayaan oo markaad sii eegto aad ku farxi weydo, markaad amartana ay kuu soo kala badin waayaan, waalidkood markuu la hadlo hadday u soo kala badin waayaan, qiimo badan ubadku male, qiimo ay leeyihiinba ma jiraan. Nebi Maxamed ayaa Anas ibnu Maalik u duceeyey Ilaahay inuu ubadka u barakeeyo, Ilaahay hantida uu u barakeeyo. Waa duco Nebi Maxamed ka timid. Ilaahay ma aqbali waayayaabaad u malayn ducadaa? Jawaabtu waa maya. Waaqicuna wuu inoo markhaati kacay, waaqicu wuu inoo markhaati kacay ducadaa inuu Ilaahay u aqbalay Anas ibnu Maalik. Walaqad dacaa waxaa u duceeyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa u duceeyey Salawaatu ullaahi calayhi lianas bni Maalikin, Anas ibnu Maalik ayuu u duceeyey. Akara min mara, mar wax ka badan ayuu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi, nebiga ducadiisii waxaa ka mid ahayd lahu Anas uu ugu duceeyey: Allaahuma arsuqhu, ilaahow ku arsaaq Anas, maalan maal ilaahow ku arsaaq, wa waladan ilmo ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu, ilaahow u barakee. Waqad istajaaba allaahu, alle wuu aqbalay, subxaanahu nasahnaaye, ducaa'a nebiyihi, nebigiisa alla berigiisii ayuu aqbalay, calayhi asalaatu wasalaam. Fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa akthara alansaar, ansaarta ka ugu badan ayuu noqday maalan xagga hantida. Ansaar oo dhan wuxuu noqday ka ugu hantida badan. Haddii hantida shaqo iyo xoog lagu helo, inankan yari miyuu ganacsanayey mise Nebi Maxamed ayuu u khidmaynayey? Jawaabtu waxa weeye Nebi Maxamed ayuu u khidmaynayey sala allahu calayhi wasalam, laakiin ducadii Nebi Maxamed ayuu Ilaahay u aqbalay. Wa awfarahum, ka ugu dhammayska tiran ayuu noqday. Wa awfarahum, ka ugu badan ayuu noqday ama ugu waafirsanee ugu dhammayska tiran duriyatan xagga ubadka. Ansaar qofka ugu carruurta badan Anas ibnu Maalik ayuu noqday. Heer wuxuu gaadhay kelidii uu magaalo idil camiran karo. Heer wuxuu gaadhay ubadkiisa oo qurihii iskuul idil loo furo, oo iskuulkaasi dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ka kooban. Waa caruurtiisa oo qura ayaa gaadhay heer intaa ay la egaadaan oo dugsi idil ama iskuul idil haddii loo furo dad dhigto oo ku filaada ay noqdaan. Isna magaalo idil nin dega kelidii ayuu noqday. Ilaahay siduu hantida ugu barakeeyey iyo sida uu ubadka ugu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa inahu ra'aa, wuxuu arkay, waa Anas baa arkay, min owlaadihi, caruurtiisii uu dhalay, wa xafadatihi, iyo kuwuu dhalay kuwa ay sii dhaleen marka laysku daro, maa yaziidu wax ka badan cala almi'ati, 100 ilmood oo kuwuu dhalay iyo kuway sii dhaleen uun ah wax ka badan ayuu Anas arkay. Waa magaalo idil oo sideeda u camiran oo shacabkeegii uu buuxo oo caruurtii leh oo raggii leh oo dumarkii leh oo waay magaalo idil ayuu Anas kelidii ayuu noqday, radia allaahu canhu. Waqad baaraka allaah, Ilaahay baa u barakeeyey lahu Anas fii cumurihi, cumriga ayuu Ilaahay u barakeeyey, xataa caasha ilaayuu noolaado qarnan kaamilan, qarni dhammaystiran. Wa fowqahu wuxuu ka sarreeyey, wa fowqahu waxa ahaaday qarniga saradii dushiisa 3 sanawaat, 3 sano. Anas ibnu Maalik wuxuu gaadhay 103 jir. 103 jir ayuu noqday Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu. Wuxuu aad Ilaahay uga filanayey Nebi Maxamed inuu u shafaaco qaado. Shafaaco ayaa jirta rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu odhan jiray: Ilaahay waxaan ka filanayaa oon ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu daro Nebi Maxamed dadka uu u shafaaco qaadayo. Waqad kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayh, Ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaatee, shadiid arajaa, rajihiisu miduu daran yahay, lishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka shafaacadiisa uu rajaynayo, lahu Anas uu u shafaaco qaado yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Nebi Maxamed inuu Anas u shafaaco qaado maalinta qiyaamada aad ayuu u rajaynayey. Fa kaiiran maa, in fara badan, maadaasi waa nacti ama sifo. Fa kaiiran wax fara badan, maa oo aad u fara badan, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa, inaan la kulmo rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaan kula kulmo fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada. Fa aquula lahu, an rasuulka ku idhaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa khuwaydimuk, adeegahaagii yar ma arkaysaa, Unaysun ee Anas la odhan jiray, inankii yaraayee kuu adeegi jiray ee Anas la odhan jiray, Ilaahay rasuulkiisiiyow ma arkaysaa? Intaa ayaan odhanayaa buu odhan jiray haddii Ilaahay ila kulmiyo.
Walamaa marida, markuu xanuunsaday Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik markuu xanuunsaday marad almowt, xanuunkuu ku geeriyoonayey, xanuunkuu ku geeriyoonayey markuu xanuunsaday, qaala liahli, wuxuu ku yidhi Anas dadkiisii iyo ehelkiisii: laqinuuni, waxaad ii laqintiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Intaa ii laqina buu odhan jiray. Waa kelmad qofka ay ugu dambayso uu adduun iyo aakhiraba liibaanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga dhigo dadka khaatumadoodu kelmaddaa ay noqoto. Wuxuu Anas ibnu Maalik odhan jiray, waxaad ii laqintiin buu odhan jiray, laqinuuni laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah mooyaane, Muxamadu, Nebi Muxamedna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay ummadda u soo diray ayuu ahaa. Uma dalla, wuxuu ahaaday Anas yaquuluhaa, inuu yidhaa kelmadda towxiidka inuu ku celceliyo, xataa maat, ilaayuu ka dhinto uu adduunyada ka baxo. Ilaahay ayaa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay Anas bnu Maalik bicusayatin, ul yar oo sagiiratin, aad u yarayd, oo kaanat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uu lahaan jiray, bian tudfana macahu, in miciisa lagu aaso. Fa wudicad, ushii yarayd waxaa la dhigay bayna janbihi wa qamiisih, khamiiskiisii, maradii kafankiisa ahayd iyo dhinaciisa dhexdooda ayaa la dhigay. Anas bnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu ihi, ushaa Nebi Maxamed macayga ku aasa ayuu yidhi, oo qabrigayga ushaa igula aasa ayuu yidhi. Kelmaddan culimmadu si aragtiyo badan oo kala duduwan ayay ku sharxaan, hadday tahay fuqahada iyo hadday tahay culimada kaleba. Qofku hadduu dardaarmo uu yidhaa waxaa khamiis noocaaya ii xidha, cimaamad noocaaya ii xidha, ul noocaaya ila soo aasa hadduu yidhaa, ma loo aasaya mise waa laga daynaya? Culimadu aad bay masaladaa uga hadlaan. Hanii'an, bogaagsi ayaa lianas bni Maalik, Anas ibni Maalik bogaagsi ayaa u sugnaaday, alansaariy, ee ansaariga ahaa, calaa maa asbaqahu Allah, Ilaahay waxa uu ku dhammaystiray calayhi dushiisa oo min khayrin, khayr ah. Faqad caasha, wuxuu noolaa Anas fii kanafi rasuul, rasuulka dhabtiisa ayuu ku noolaa, rasuulka dhinaciisa ayuu ku noolaa, rasuulka ilaalintiisa ayuu ku noolaa. Faqad caasha, wuu noolaa Anas fii kanafi rasuul, rasuulka ilaalintiisa ayuu ku noolaa, rasuulkii alacdami, aadka u weynaa, sala allahu calayhi wasalam, 10 sanawaat, 10 sano ayuu rasuulka ilaalintiisa ku noolaa, kaamilaatin, oo wada dhammaystiran. Wa kaana, wuxuu ahaa haalis alithnayn, labada kii saddexeeye ayuu ahaa fii riwaayati xadiiihi, nebiga xadiidkiisa warintiisana. Humaa waxay kala ahaayeen Abu Hurayra wa Cabdulaahi bnu Cumar. Wuxuu Anas ahaa ninka saddexaad ee xagga axaadiista nebiga laga warinayo, ninka saddexaad ayuu ahaa. Kow Abu Hurayre ayaa ugu horeeyey, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Adawsi. Laba waxaa ku soo xigay Cabdulaahi ibnu Cumar. Saddex wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik oo 10 sannadood Nebi Maxamed u khidmaynayey. Wa kaana, wuxuu ahaa Anas haalis athnayn, labada kii saddexeeye ayuu ahaa fii riwaayati xadiiihi, rasuulka xadiidkiisa warintiisa. Humaa waxay kala ahaayeen Abu Hurayra wa Cabdulaahi bni Cumar. Wajazaahu Allah, Ilaahay ha ku abaaliyo, huwa isaga oo Anas ah, wa ummahu, iyo hooyadii Alghumaysaa la odhan jiray, can ilislaam, Ilaahay islaamka ha ka abaaliyo, waalmuslimiin, Ilaahay muslimiintana ha ka abaaliyo, khayra aljazaa, abaalka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan Ilaahay ayaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaaliyo. Waayo waa hooyo garatay ilmaheega inay u dhiibta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa hooyo aad arkaysid iimaanku halkuu ka taagan yahay, hooyo agoon ah oo odaygeygii u geeriyooday oo inankeega yari hadduu u koro laga yaabo inuu u shaqeeyo, u shaqo tago, ayaa garatay ama ku fikirtay Nebi Maxamed inay khaadim uga dhigto. Iyadaa fikraddan keentay, iyadaa inankeega gacanta soo qabatay. Ilaahayna Inankeegii wuxuu uga dhigay inan barakale oo barakaysan. Ducadii nebigana Ilaahay uu u aqbalay. Halkaa ayuu xalqadeennu caawa inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.